Salaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Nabaday daawadeel, waa Radio Halgan oo idinle caweysin wanaagsan. Caweysin wanaagsan waxaan ku soo qaadan doonaa guusha madaxweynaha Somaliland uu ka soo hooyey caalamka, Geeska Afrika iyo caalamkaba, oo ah guul la yaab leh oo maanta adduunyada ina dhegaysanayso. Qadiyadeenna iib gashay, qori isku dhiibkii inaga hirgalay. Madaxweynaha iyo siyaasaddiisu Somaliland iyo dadkeeday dan u tahay, cadowga Somalilandna waxay ku tahay dhibaato. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Somaliland Ilaahay cimrigana ha u libilaabo, hawshaa uu wadee qarankana cadowgiisa Allaha ku jabiyo, cadowga Somalilandna Allaha jabiyo, isagana Allaha taageero sidaa de uu u taageeray. Cid kasta oo ka xun isku jaba, muddadiinu uu isku jabtay baan leenahay. Waxaan arkayey nin anuu horeba aanu arkayey, laakiin dadku ha ku soo gaadhan lahaa. Nin baa yidhi dadka ay soo gaadhay, maanta dadku la soo gaadhay. Ninka ugu ildheerbaa dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkaynbaa isaguun u muuqde. Ahey ah, maskaxda laga abaaroobahe. Marka adiga wax kuu muuqdaan, dadkuna aanu ku soo gaadhin, mashaakil fara badan baa jira. Marka inay dadkaagu ku dilaan baaba ayaaba suurtagala. Laakiin waxaanu arkaynay baa Ilaahay noo rumeeyey, oo ah niman wadaadda ah oo cilmina aan lahayn, caqlina aan lahayn. Ninkan iska ciraystay waa wuxuu laabtiisa ku haystay baa cimri degdega ugu wacan. Markaad laabta ka gubanayso waad iska cimri degdegaysaa. Aqoon diimeed oo sheekhnimo lagu sheeganan Mustafa Ismaaciil Haaruun ma leh. Sheekadii Musabataani ee Turkiga iyo sheekooyinkii taariikhda carruurta ayuu ka sheekeeyaa. Nas iyo xadiistoona ma hayo, waa hadhadhadhaqdaasun. In badan buu dhagaha hablaha yaryar ii haystay baabuurta baasanjarrada ah, beenta uu dhurayo iyo waxa dadku uu moodayo inuu sheekhiye. Laakiin horta sheekhnimadu halkay ka bilaabantaa? Ma ku tukin karaa nin aan kula qalbi ahayn? Waa shareecad diimadaha ka jawaabaan de. Kuma tukin karo haddii aanu kula mawqif ahayn. Sheekhna kuma noqon karo haddaanu kula mawqif ahayn. Nin dadka ag socda naqaano isaga iyo kuwo kaloo ina dawqiyey waa la yaqaan waxay yihiin. Allailahe bagood soo wada baxday Mustafow. Marka waxaan leenahay qadiyadayada walaa sheekh baan lagu dhaafayn, walaa siyaasi baan lagu dhaafayn, walaa shariif baan lagu dhaafayn. Waa tu loo dhimanaya maanta. Daad baad sor dhigtee, Ilaahay daadka ku raaci. Cid kalead raalli gelinaysaa aad hadhow ku foorarin doonta, cid kalead u loogaysaa ummaddaada hadhow aanad ka qaban karin. Wax aad ka tahay oo raggaa hirdamaya tiifiyada ka hadlaya aad ka tahay oo jira oo awooda ama guddoomiyaha ama ku-xigeen, umal baad hoos tagtaa oo ku xukuma, umal oo Ilaahay nacay oo wejigiisa Alla bedelay oo Nebi Maxamed been ka sheegay oo munaafaqa oo lacagta Laascaanood soo gura oo lacagta cadowga soo gura ayaa idinku dul shaqaysta. Laakiin adigu damiirma liidiya ninka kaleba. Waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa culimmada Somaliland oo ka badheedhay difaaca qarannimada Somaliland, culimmada Somaliland ee aqoonta leh oo dadkooda la dareena. Maanta ninka naga hadhaa dib looma eegayo, waana nin daad ka hortegey. Mustafa Ismaaciil Haaruun annagu waa naqaanay, waxaasan lahayn dadku ha ku soo gaadho.
Sidaa laguu dayi maayo, taariikhdana waad ka dhacday. Maanta Somaliland cid kaa dhegaysanaysaa godkii laydinku cuna idinku celiyo maaha. Muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowrad magasataa dhaama. Waxaa Ilaahay igu og yahay islaamnimada Ismaaciil Cumar Geelle, islaamnimada Xasan Sheekh, islaamnimada Soomaaliya gebigeeda, islaamnimada Faarax Macalin iyo ta Mustafe. Benyamin Netanyahu baa naga xiga. Ha ku daalina. Yuhuud bay war Yuhuuddi go'aan bay leedahay. Yuhuuddu waa ina kutaab diinta kula yaqaan. Yuhuuddu waa nimankaa idinla yaaban. Wuxuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, Xasan Sheekh hadduu waxyigii sidii u socdo aayado gaaraa ku soo degi lahaa. Munaafaq inuu yahay buu sheegayay. Adna intaad xalay laba ere tidhi ayaad intii xumaydna shalay dadka ku soo tidhi. Sidaa daraaddeed shacabka Somaliland maanta dad dhegaysanaya cadaawadda ku socota, dad dhegaysanaya nacabkooda iyo cid taageerta midna maaha. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa in halkii aanu idinla rabna aad ku hadheen, adiga ninka kale waa isgarananaa. Sidaa daraaddeed shacabka Somaliland waxaan u soo jeedinayaa midnimadaa aynu muujinnay, midnimadaa aynu maanta haysanno. Ictiraaf dalkan loo doondoonayo laga kala ridayaa ma jiro. Waa lana ictiraafo, Ilaahay baana ictiraafay. Cidduu noo dirana isagaa garanaya. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Junuudihiisuu noo diray. Maanta Israa'iil baa iga xigta, Mustafe iyo Xasan Sheekh Ismaaciil iyo waxa igu gadaamanba. Soomaali ii garaaba haddaanu jirin, Soomaali Soomaalina haddaanu jirin oo in lay cuno uun loo socdo. Waxaa shacabka Somaliland u sheegayaa, haddaynu tii berigii ka badbaadnay, ta maantaa ka daran oo wallaahiya oo bilaahiya. Maanta waaba la haliilayaa. Shalay hoosu laayaaba lalahaa, idaacadana may jirin, isku xidhnaanina may jirin. Maanta had iyo habeen baa saa laynoola hor joogaa miidiyaha. Ka maanta ina furayaa muxuu inoo hayaa? Dhiiggeennu iibsan jiray, anaa bakhtiistay buu odhan jiray, shirarka beentuu ka qayb geli jiray. Laakiin annagu waan naqaanay inuu Mesobotamiya iyo taariikhdii Turkiga uun dadka uga sheekeeyo, oonu diin Islaam shaqo ku lahayn, waanu ogeyn. Sidaa daraaddeed shacabka Somaliland war maanta way garanayaan ninka u xiiraya iyo ninka u holholaya. Maanta niman ku daganaya, nin yaroo masaajid ka hadlay iyo nin siyaasad ka hadlay midna ma jiro. 100 baad ka tahay kow, 99-ka kaleba way kaaga aamusan. Ummadduna ninka dadku tukinaya aan la dareenahay, shareecadu inuu ku tukiyaba maaha. Annagu waanu naqaanay, laakiin dad baa sheekh kuu haystay, adiga ninka kaleba. Sidaa daraaddeed shacabka Somaliland waxaan leenahay, yaan diin laydinku gaban. Shalay ina Cabdilla Xasan baa diin ku soo gabaday, rag baa arkay. Maanta Indhacadde iyo afar aybaa ayaa Laascaanood u jooga. Somaliland baa gaalowday. Mustafana sownama laha taa waxaad ku qaadi kartaana ma jiro. Dadkana way kaa tooseen. Xukuumadda Somalilandna waxaan leenahay, maanta nin inaga hadhay waxba ma sheegaye, waa inaad tusto sidii dadkii kaleba aad u xidhay, waa in loo xidho. Wuxuu sheegayoo jiraana ma jiro. Shacabka Somaliland, saxaafadda Somaliland, culimada Somaliland, siyaasiyiinta Somaliland, arrinku ma aha arrin cid u dana. Maanta waa inoo dan. Nimankaa kabta inay nala silbato sugaya ha u silbannina. Maantana Somaliland ictiraaf ma baahna, ictiraaf way haysataa. 130 dal buu Cabdiraxmaan Cirro ka dhex hadlayay, 130 dal baa isagu la dhegaysanayay. Ismaaciil Haaruun, ina Mustafa Ismaaciil Haaruun wuxuu noo qabanayaa lugta Xasan Sheekho beenaala oo yidhi berrina nin kalaanahay, caawana nin baanahay, sahan dambana nin kalaanahay. Annaga kolkuu nacunu nin kale noqdo, Mustafa muxuu odhanayaa? Waa calaa caluun deesaan maan moodayn iyo budhubadhaa. War dadkaaga Waraabaha aad u loogaso way ku barteen, waana idin yaqaanaan. Ilaahay baan ku dhaartee, gacan iyo dagaal nooc kastay gelaysaa. Mustafa, ku talagal arrinta masayrka yaga dib adiga iyo ka kale iyo ku kale toona ugama magansanano. Hadalkaa bilaabmay ayaa soconaya. Annagu sheekh kuuma naqaan, nin sheekeeyaan kuu naqaan, intaanu naqaan ma taqaanid. Waxaan leenahay, alla ilaahay, dadkii sheekh kuu arkay maantay ku arkayaan. Ninbaa habeen dhawood wuxuu soo qoray intaa uu joogay wuxuu u ciraystay, wuxuu sheega dadka intaa uu joogay xumaan buu u ciraystay. Mar keliya sidaa uma hoodhan sidii haragga. Waxaa sidaa u galay waa markaad laabta ka gubanaysa dadkaaga aanad la dareenhayn baa sidaa loo gaboobaa. 30-kaa sanaba dalkumaan ilaalinaa, bilaa camal baanu ku nahay. Wax alla wax naga qaldan oo mooraal iyo dadnimo iyo jidh iyo maskax midna ma jirto. Diin naga qaldan oo jirtaana ma jirto. Marka shacabkayga waxaan leeyahay, yaan rabitaan shaksi oo beena oon berri idin bixinayn laydinku gowricin. Ninkaana waxaan leeyahay, alla ilaahay, anu waan kugu farxsanaya inaad soo baxdo. Halka dayr wax wakhtigu dhigana booba u magac bixin. Wabilaahi tawfiiq. Alcabdillah, Radio Halgan, Hargeysa.